Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay gacanta ku soo dhigeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigay, waxaana ay dhan yihiin saddex horjooge oo ciidamada huwanta ay ku daba jireen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida lagu shaaciyey qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay ciidanku ku raad joogeen saddexdan horjoogo, kuwaasi oo ku dhuumaleysanaya deegaanka Hulcaduur, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta oo ay baahisay warbaahinta qaranka. Howlgalkan lagu soo qabsay horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada Hulcaduur iyo sidoo kale Xalanley. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu shaaciyey magacyada horjoogayaasha saddexda ay ciidamada huwanta gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo kale ah Shiraac Cabdi Maxamed, Cali Abgaalow iyo sidoo kale Maxamuud Calasow. Saddexda horjooge ayaa waxay dowladdu sheegtay in lacago baada ay kooxda Al-Shabaab uga qaadi jireen gaadiidka safarka ah, kuwaasi oo in muddo ahna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladdu. Howlgalkani ayaana imaanaya xilli uu dalka si hordhac uga bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisa labaad ay si rasmi ah qayb uga noqonayaan ciidamada ka socda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee safka hore loo yaqaano. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si dardar leh ku socda howlgallada ay gobolka Galgaduud ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka tallaaba gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu xireeyay deegaano ay sanado badan gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Barreymilo, Somali TV, Muqdisho.